Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku oodan xerada Xalane iyo sidoo kale kuwa gaaf wareegaya ayaa soo warinaya inay dareemayaan cadaadis xooggan oo ay saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaga oo filayey inuu u yimaado xerada Xalane si uu u furmo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya oo dalka iskaga dhoofay kuna sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya, iyadoona mar kale cawada lasoo wariyey in siyaasiyiin mucaarada kuwaasi oo doonayay inay galaan xaydaabka xerada Xalane, gaar ahaana The Airport Hotel oo ay degan yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, laga celiyey inay halkaasi ay gaaraan. Balse xog dheeraada ayaa arrintaasi laga helay iyo sababta soo celinta mar kale cawada la soo celiyey lala xiriirinayo waxa ka runa ama ka beena. Wararkii ugu dambeeyey dhammaanba xaaladahaas ayaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago. Idinkuna soo dhawaada muuqaalka, sheergareeya lana sii wadaaga saaxiibadeen. Aynu ku bilownay siyaasiyiinta mucaaradka qaarkoodna ay ku jiraan The Airport Hotel xerada Xalane xayndaabka dhexdiisa, kuwana banaanka ay ka joogaan, ayaa warinaya inay tan iyo ilaa iyo xalay ay dareemayaan cadaadis xooggan oo ay saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse warar iyo warbixino la helay ayaa tilmaamaya inaysan jirin siyaasiyiin mucaarada ama madax horay dalkan xilal uga soo qabtay oo geli lahaa xayndaabka xerada Xalane oo loo diiday. Warar iyo warbixino la helay waxa ay warinayaan in inta aysan ka tegin gudaha hoteelada ay ka degan yihiin magaalada caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale guryahooda lagu soo wargeliyay ama saraakiil ku sugan xayndaabka xerada Xalane hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ay ku wargelisay in aanan la aqbali karin in siyaasiyiintaasi hub iyo sidoo kale ciidan xooggan, midaasi oo suurad xumay doonta ama qalqal gelinaysa ammaanka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, aysan soo wada karin, balse ay soo wataan gawaaridooda buruufyada, sidaasna ay ku soo galaan hotelka The Airport Hotel oo ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiintan mucaaradka ayaana iska diiday arrintaasi, taasi oo sababtay in mar kale cawada uu baaqdo shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda kale ee mustaqbalka ku midaysan ay halkaasi ay ku yeelan lahaayeen. Xalay ayay ahayd markii ay sheegeen xubno siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaana Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in loo diiday in halkaasi ay galaan, dibna looga soo celiyey. Balse markii dambe oo kulan uu la yeeshay ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, arrintaasna ka raaligeliyey. Intaa wixii ka dambeeyey waxa ay sheegeen in ay cadaadis midkii ugu adkaa haatan ay dareemayaan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay saartay. Balse arrintaasi ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid lala xiriirinayo ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaguna ay doonayeen in hub iyo ciidan xooggan ay halkaasi ay la galaan. Hay-adaha ammaankana ay sheegeen in midaasi aysan ahayn habraac saxa, wixii 11-ka galabnimo ka dambeeyana ama 5-ta galabnimo sida loo yaqaano aanan hub iyo ciidan lala geli karin xayndaabka xerada Xalane, sidoo kalena aan laga geli karin wadada weyn ee sida tooska kaga baxda Hotel Jazeera ama marta halkaas ee airportka gasha, balse dhinaca Marina Gate ay kasoo geli karaan siyaasiyiinta mucaaradka ayagoo aanan hubkooda iyo sidoo kale ciidamo sidaasi u tiro badan aanan wadan. Wixii warar ah ee dhammaan wararkan kasoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawo doontaan.
Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin, dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimadeennii baan joognaa. Laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay, xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaasi kale u fiiriyo horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibada ee halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteenu waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anigu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jiray saasay ahayd.
Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambeynaysaa ee hore u soo gaara in leeyahay, bannaanka ha istaagnin. Waxaa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaana waxa weye waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la yska kala irdhoobena, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdiqaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadallo waxtar luu ka sheegay. Odanimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro uu u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi may, halkaan inla joogaya haddii Ilaahay. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaha ma rabin, laakiin marka indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhaahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqatay. Waagi hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto. Halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah fariimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aa ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Samato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay, in xeerarka iyo shuruucda la dhigta la ilaaliyay u baahan yihiin, in dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxaa keliya ka dhiman in doorasho uu galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Dastuur dalkan dastuurkii 2012-ka lagu heshiiyaa u ah. Wax kasta oo la malmalooqo oon loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa iyo wakhtiga. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalinno, wadajirkiisa inaan ilaalinno, inaan halka u nimaanno heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin. Waxaa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo yimidna oo wakhtiga loo gelinayaa waa arrintaas. Marka hadalka inaan kusii rafto ma rabo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna mansabka iyo maamuuska uu leeyahay, hoggaamintiisa waa dhaliilsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno, diyaar baan u nahay. Safarkeenu labuu ku wajahan yahay, mid xukuumadda iyo madaxweynuhu ku wajahan yahay, midna bulshada reer Muqdisho aan ka mid uu ku wajahan yahay. Marka hadalladayda dib baa u dhigan doonaa markaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.